Arrintan dagaalka Ceelafweyn shirka lagu soo qaaday, waxaan leenahay waa dee xusbi mucaarida waa ka yeeli lahayn in la yidhaaho sidaa loo dhigo hadalka, laakiin beeli inay saa u dhigto runtii sax may ahayn. Dagaalkaana xukuumaddii hore Kulmiyana dadaal weyn bay ka gashay, dhaqaale badan iyo awood badan bay saartay in dagaalkaasu istaago. Muddo badanna waa loo fadhiyey oo dad baa yidhaahaa inta la tagaa laga soo yaacay. Anigu waxaan ku jiray raggii 3 bilood joogay Ceelafweyn, aan maalina ka soo bixin. Wasiire dowlihii hore ee ganacsiga ama iminkana afhayeenka Maxamuud, wasiirkii wasiire dowlihii arrimaha gudaha iyo amniga, yani waxaanu ku fadhinay 3 3 bilood baanu joognay. Waxaanu u joognay runtii dee in shaqaaqadaa la damiyo. Xukuumadduna runtii awood badan bay gelisay, aad bay uga shaqaysay. Waxaan xusuustaa mar sagaal wasiir isugu tagtay iyo laba janan ay fadhiyeen Ceelafweyn. Halkaa waxaa laga arki karaa awoodda iyo ma garanaysaa niyadda ay u haysay xukuumaddii inuu dagaalkaasu istaago, ka dhammaado. Xukuumaddan iminkana runtii dee tallaabooyin bay qaaday iyana culculus, oo waa ogeydeen inta wasiirkii arrimaha guduhu uu joogay, ciidamada haddeer fadhiya, iyadoo dalka dagaallo kale iyo dhibaato kale ku socoto, haddana dee ciidamadii Somaliland baa ku xayiran oo dagaalkaa kale dhex jooga. Marka ma jirto runtii sabab loo yidhaahana ma jirto xukuumad baa dabada ka riixaysay. Dadkaa waaweyn ee waayeelkaana waxaan kula talinaynaa, war intaynu iska dayno hebel baa waxaa waday iyo xukuumad baa waday iyo cid baa waday, si dhaba oo Ilaahay inagu og yahay dagaalkaas inuu soo afjarmaha looga howlgalo oo ha la iska daayo in la cagaariyo oo cid lagu maaragtay la marmariyo. Waa waxyaabaha dee wax sii xumaynaya. Xaqiiqda haddii loo fiirsadana, marba ninkaa intuu meel istaago odhanaya cid baa dagaalkaa wada ayaa wada. Dee markaan runta isu sheegna, isagaa wada. Sababta waxaa weeyaan dee muu yidhaaheen haddii kale cidna kumuu eedeeyeen, si daacada ayuu uga howlgeli lahaa in uu wax ka qabto oo dagaalkaa lasoo afjaro. Waxay tiraa gar dabadeed guuguubaa nacay. Wax hore loogu wada jiray oo golayaashu u codeeyeen oo dhammaatay oo aynu ognahay faa'iidada laga gaadhay, xaqiiqdii indhaha haddaan la qarsanayn, waxaa inagaga filan daadadkii iyo fatahaadii iyo dhibaatadii inagu dhacday berigii dhaweyd, gurmadkii iyo tolkii aynu yeelanay iyo gacantii layna siiyey. Dekedda Berbera waxay ahayd wax laga heshiiyey, xukuumaddii dhammaysay, xukuumad kale la wareegtay. Waxaan isleeyahay uun mucaaradadu marka ay geed weydo, mucaaradadu had iyo jeer waxay leedahay dee inay wax raacdo oo wax ay arkayso dhaliila dabada qabsato. Marka meel maanta dekedda laga mucaarido ama aniga iima muuqato, mana jirto. Marka waxaan leeyahay waa dad uun waxay ku mucaaridaan waayo dabeedna mucaaradad ka dhiganaya arrinta. Waxay ahayd dee aragti siyaasadeed oo ninba si u arkayo, annagoo aan markaa u arkaynay marka xusbiga iyo xukuumadda laga tago in maanta uu ahaa Muuse Biixi madaxweynaha ku habboon inuu jagada qabto ee lagu taageero, lagulala shaqeeyo. Marka sidaanu u shaqaynayna saasay ahayd, waana ku faraxsannahay inaanu dee guulaysanay oo soo baxnay, waana ku faraxsannahay inuu runtii dee xukunka sidii la filayey iyo xukuumaddii u wado. Marka dee dagaal dabadii waa un guuldarriyo guul waxa laga hadlaayo. Hawl baanu gallaya, dagaalo waa guulaysanay, marka aad baanu ugu faraxsannahay.